Axmed Daacad, wariyaha RTN ee Boorama, waxa uu ka soo waramay ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe maanta waxay u fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee ka bilowday gobolada Somaliland. Soo dhawow, Axmed.
Iyadoo guud ahaanba maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, ayaa subaxnimadii hore saaka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal dugsiyada ku yaalla waxaa ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee gobolkani Awdal. Dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar oo si rasmiya imtixaankaasi uu saaka uga furmay ayaa waxaa munaasabadii imtixaankaasi lagu daahfurayay kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi imtixaankaasi daafuray badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkan Awdal, Professor Jeeki Cusmaan Ciyo Dixood.
Ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar ama meelaha 30 goobood. Marka santar laleeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan gooba ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayna guuleeyo. Waxaan aada uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka oo imtixaanka noo furay, maayarka degmada. Koleysaa aan leenahay waxa weeyaan caasimadan waa hoyga aqoonta, waana caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aqoon la yidhahdana waa caasimadda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelye ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba wakhtigeegina uu gaadhay.
Kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Imtixaanaadka qaranka goobtanna oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Sare goobaha ku yaalla waxa weye 11 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaalla waa 15 goobood. Tirada ardayda dugsi sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. Tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131. Intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Si fiican oo qurux badanna uu noogu bilaabmay, si fiican oo qurux badanna waan u furnay. Halkaan joognaa oo gobolka Awdal.
Inayo ducadii way Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah, ardaydana farxad u ah, wasaaraddana farxad ah, guud ahaan qarankana farxad u ah, in gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo. Laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu. Nidaam kasta marka la eego number one kala sii shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii. Waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taagannahay. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaankaa maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay, inuu noqonayo furihii ugu horreeyey ee Somaliland isaguna lagu wada daydo. Gobollada kalena waxaan uga rajaynaynaa saan oo kale inay noqoto. Maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka Awdal imtixaankii oo si fiican u qabsoomay.
Degmada Boorame lagu furay weeye tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaadii ku jira ee aan idin cid kale waxba ka doondoonin. Taasaa idiin anfacaysa. Xataa qofka dhacay maaha khasraan ka ha doondoonin, hana isku taxalluujin wax kaa maqan ama maskaxdaada iyo gacantaada ka maqan maanta. Iminkana waxaan jaraynaa imtixaankii oo kaasoo ma wada aragtaan inuu moor yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah.
Waa Axmed Daacad, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.